بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الأشياء التي تحتاج إلى رابط 11. Waxaa jira waxyaaba raabit u baahan, raabit la'aanna aan la isticmaali karin. Raabit waa wixii wax isku xiri lahaa. Waxaase damiir buu noqon karaa wax isku xiraya, wax kalena wuu noqon karaya. Ashyaadaas raabidka u baahan waa 11. Alawalu, kan hore, aljumlatu, jumladii, alwaaqicatu dhacday, khabaran, khabar dhacday. Jumladii mubtada khabar ka noqoto raabit bay u baahan tahay. Wayakuunu raabituhaa, raabidkeedana wuxuu noqonayaa, waaxidan, mid oo min arbacatin, afar ka mid ah, afar shay mid ka mida ayuu noqonayaa. Kamaa dakarnaa, sida aan ku soo sheegnay, fii baabilmubtada'i, baabilmubtada walkhabar ayaan ku soo marnay. Damiir ayaa u asalsan, ismul ishaara rabdin karaya, mubtadaha lafdigiisoo la soo celceliyo ayaa rabdin karaya, cumuum mubtadaha uu soo gelayaa rabdin karaya. Afarta arrimood. Athaani, kan labaad, aljumlatu, jumlo weeye, alwaaqicatu dhacday, silatan, sila xaal ay tahay. Walaa yakuunu raabituhaa, raabidkeedana ma noqdo, ilaa damiira alghaybati, damiirulghayba oo keli ayuu noqonayaa, filghaalibi, sida faraha badan. Damiir mutakalim iyo mukhaadab iyo marar inuu noqdaa dhici karta, laakiin damiirulghayba ayaa laazima sida faraha badan. Athaalithu, aljumlatu, jumlo weeye, alwaaqicatu dhacday, sifatan, xaal ay sifo tahay. Walaa yakuunu raabituhaa, jumlada ee sifada dhacday raabidkeedana ma noqdo ila damiir, damiir mooye wax kale ma noqonayo. Alraabicu, kan afraad, aljumlatu alwaaqicatu, jumladii dhacday weeye, xaalan, xaal ay xaalo tahay. Wayakuunu raabituhaa, raabidkeedana wuxuu noqonay damiiran ow waawan ow humaa macan. Waa annagii soo marnay, damiir ama waaw ama labadooda wada socda. Alkhaamisatu, jumlada shanaadi ama shayga shanaad ee raabidka u baahan, aljumlatu, jumlo weeye, almufasiratu, fasirayso, licaamilin, licaamil ismin, ismi caamilkii, ismiga oo saabiqin, yacni min baabi alishtiqaal, macmuul laga shuqloomay caamilka fasirayo laazim waa inuu raabid wataa, laazim weeye. Zaydan darabtuhu waa inaad tidhaahdaa, wa kulla insaanin alzamnaahu. Aljumlatu, jumladii, almufasiratu, fasiraysa, licaamil ismin, ismi caamilkii, ismiga oo saabiqin horreeye oo mushtaqalin canhu, laga shuqloomay. Walaa yakuunu raabituhaa ilaa damiiran, damiir waxaan ahayna raabidkeedaba noqdo. Asaadisatu, ta lixaadna, badalu bacdin min kullin, badalu bacdin min kulli, asna raabid weliba damiir waxaan ahayn ma rabdinayo, oo akaltu rakiifa nisfahudi. Asaabicatu, ta toddobaad, badalulishtimaal, isna damiir baa rabdinaya. Walaa yakuunu raabituhumaa, labadaa bedel raabidkooda ma noqonayo ilaa damiiran, damiir mooye wax kale ma noqon karayo. Athaaminatu, ta sideedaadna, macmuulu sifati almushabbaha, sifada mushabbahada ah macmuulkeeda waa soo marnay. Walaa yakuunu raabituhaa ilaa damiiran, damiir waxaan ahayn ma noqon karo. Zaydun xasanun wajhuhu waa in la yidhaahdaa. Alkhaamisatu, ta shanaad, jawaabu ismi shardi, ismu shardi jawaabkii, almarfuuc, jawaabu ismi shardi, ismigii almarfuuci la rafciyey, bilibtidaa'i. Yacni ismu shardiga icraabo dhowr ayaa ku bannaan. Mafcuulu bihi buu noqon karayaa. Mafcuul hadduu noqdo raabit uma baahno, laakiin hadduu mubtada noqdo, mubtadanimo lagu icraabo, waxaa laazim ah jumlada khabarka u noqoni, ilaa mubtada khabar buu u baahan yahay. Waa jumlada ficlu shardiga weeye ama jawaabu shardiga weeye ama iswadadka weeye, khilaafkaasaa jira. Shayga khabarka looga dhigay laazim waa inuu raabit wataa. Macmuulu jawaabu ismi shardi, ismu shardigii almarfuuci la rafciyey, bilibtidaa'i, ibtida lagu rafciyey. Walaa yakuunu raabituhu, raabidkiisana ma noqdo ilaa damiiran, damiir mooye. Man yaqum aqum macahu oo kale. Man yaqum, yaqum faacilkeeda waa damiir mustatir oo manta u noqonaya. Aqum macahu, jawaabu shardigana macahu damiirkaa u noqonaya manti. Alcaashiratu, tan sagaalaad, alcaamilaani, laba caamil weeye, fii baabi tanaasuc. Baabu tanaasuc oo soo marnaye, labada caamil ee tanaasucayo waxaa laazima waa inay isku xiran yihiin ayagu. Isku xidhnaanshahaasi damiir ma noqonayo, wax kaluu noqonaya. Alcaamilaani fii baabi tanaasuc, wayakuunu raabitu, wuxuu noqonay kan isku xiraya, baynahumaa, dhexdooda, imaa cadfu thaani, kan dambe in la cadfo, cala alawali, kan hore lagu cadfo, oo akramtu wa darabtu zaydan arrintu ay tahay.
Ow camalul awali, kan hore camalkii inuu yahay, kan hore inuu camalfalo, fi haani, kan dambe ku camalfalayo. Ow kownu haani, kan dambe ahaashihii, jawaaban, jawaab u yahay, lilawali, kan hore. Kan hore kan dambe hadduu ku camalfalayo, innaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci oo kale. Lisamci baa waxaa ku tanaasucayaa naqcudu iyo maqaacida. Naqcududa ayaa waxay ku camalfali maqaacidada dambe. Labadii caamil ayaa isku camalfalay. Iyo inay jawaab isu yihiin. Kownu haani jawaaban lilawali, kan hore kan dambe jawaab u ah. Jawaaba shardi buu u yahay, jawaabu shardi. Ow jawaaba su'aalin, ama jawaabu su'aal buu u yahay. Jawaabu shardiga waxaa ka mid ah aat ufriq calayhi qidran. Ufriq iyo aati labadaa ficle ayaa tanaasucayaa, jawaab bayna isu yihiin. Jawaabu su'aalna waxa weeye yas'aluunaka, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Yastaftuunaka iyo yuftiikum ayaa tanaasucaya, fi lkalaala ayay ku tanaasucayaan, jawaab bayna isu yihiin, jawaabu su'aal. Alxaadi cashara alfaadu tawkiidi, tawkiidka alfaaddiisi weeye, tawkiidkii almacnawiyi macnawiga ahaa. Tawkiidka macnawiga ah alfaaddiisa laazim waa inay raabid wadato. Walaa yakuunu raabituhaa, raabidkeedana ma noqdo, ilaa damiiran malfuudan, damiir lagu hadlayuu noqonaya. Oo jaa'a zaydu nafsuhu, waa inaad damiirkaa sheegtaa. Malfuudu bihi lagu hadlayo, malfuudan bihi. Wasaa'iru maa taqadama, wixii soo hormaray dhammaantii, yajuusu an yakuuna raabitu, yacni tawkiidka macnawiga ah damiir ayaa rabdinaya, damiirkaana lama xadfi kare, waa inuu sheegan yahay. Amaa waxyaabihii kale, 10kii kale aan soo sheegnay, raabidkooda wuxuu noqon karayaa damiir ha noqdo ama hayri maxduuf inuu noqdo waa dhici karta. Alxaadi cashara alfaadu tawkiidi, tawkiidka alfaadii, tawkiidkii almacnawiyi macnawiga ahaa. Walaa yakuunu, mana noqonaya, raabituhaa, raabidkeeda, ilaa damiiran ayuu noqonaya, damiirka oo malfuudan bihi lagu hadlay, malfuudan lagu hadlay bihi damiirka. Wasaa'iru maa shay dhammaantii taqadama soo hormaray intii kale. Wasaa'iru maa shay intiisii karay. Saa'ir laba macnaa loo isticmaalaa carabiyada. Min asu'ri in laga keeno oo baaqi loo jeedo, han baa laga keenay. Iyo min asuuri in laga keeno oo bimacna aljamiic uu noqdo. Kani waa min asu'ri. Wasaa'iru maa shay intiisa soo hadhay taqadama soo hormartay. Yajuusu waxaa bannaan an yakuuna raabitu, raabidka inuu yahay maxduufan mid la xadfay. Faa'idatun fi lashyaai, ashyaa ayuu ku saabsan yahay, allatii ashyaadii laa yajuusu uusan bannaanayn taqadumuhaa horumarkeeda. Fi lashyaai ayuu ku saabsan yahay allatii laa yajuusu taqadumuhaa, 15, 15na weeye. 15 arrimood ayaan horumari karin weligood oo taqadum uusan ku bannaanayn. Awal, jawaabu shardi laa yataqadamu calaa ficli shardi. Jawaabu shardiga ficlu shardiga kama hormari karo. Man yaqum aqum macahu. Aqum macahudaasi ma hormarin kartid, waa inay dambaysaa, laazim weeye jawaabu shardi. Thaanin, macmuulu lafcaali allatii afcaashi laa tatasarafu aan tasarufaynin, macmuulka ay leedahay laa yataqadamu ma hormari karo calayha, afcaasha kama hormari karo. Minhaa waxaa ka mid ah afcaalu lmuqaarabati walayse wadaama. Afcaalu muqaaraba iyo layse iyo daame iyo macmuulka ay leeyihiin kama hormari karo, waayo waa afcaal jaamid ah oon tasarufaynin. Thalith, macmuul ismilficli, ismulficli macmuulkiisa laa yataqadamu ma hormarayo calayhi korkii kama hormari karo. Fil asaxi, sida asaxa ah. Qolaa bannaynaya oo kitaaballaahi calaykum qadriga waa kii dhihi jiray kitaaballaahi, muxuu ahaa, calaykumta ayaa yaa ku camalfalay, waana ismulficli. Sidaas qolaa martay oo calaykum laazima kitaaballaahi bay ka dhigeen. Kitaaballaahidaasina waa mafcuul soo hormaray oo ismulficligu ka hormaray, qolaa waddadaa mariyey. Laakiin sida raajixa maya, kitaaballaahi waa masdar caamilkiisa xadfan yahay, calaykumna caamilkaasi ayuu ku tacalluqi ama kitaabadu ku tacalluqi. Macmuul ismilficli laa yataqadamu kama hormaro calayhi, ismulficliga kama hormarayo, fil asaxi, sida asaxa. Thalith, macmuulu sifati lmushabbaha, sifada mushabbahada macmuulkeeda, macmuulkii almansuubu la nasbiyey tashbiihan ku shabihi darteeda bilmafcuuli bihi lagu shabahay lagu nasbiyey, laa yataqadamu ma hormarayo calayha sifada mushabbahada. Sifada mushabbahada macmuulka ay ku nasbini tashbiihan bilmafcuuli bihi, sifada mushabbahada kama hormari karo. Laakiin waxyaabaha macmuulaadkeeda kale wuu hormari karaa.
Khaamis, alfaacilu faacil iyo wa naa'ibuhu faacil naa'ibkii laa yataqadamaani ma hormari karayaan calaa caamilihimaa caamilkooda kama hormari karayaan cinda aljumhuuri, jumhuur agteeda faacil iyo naa'ibulfaacil caamilka ay caamilka ku camalfalaya kama hormari karayaan, ilaa idaa kaana naa'ibu naa'ibka inuu yahay mooye jaaran wa majruuran. Naa'ibulfaacilka jaara majruur hadduu yahay waa uu hormari karaa, laakiin hadduusan jaara majruur ahayn ee saddexdii kale mid un yahay iyo faacil ma hormari karayaan. Saadis, asilatu sila iyo wamaa wixii camilat ay ku camalfashay fiihi dhexdii, sila iyo sila waxay ku camalfashay laa yataqadamaani ma hormari karayaan cala almawsuuli mawsuul kama hormari karayaan. Sawaa'un waxaa isku mid ee kaana almawsuulu mawsuulka ahaya ismiyan mawsuul ismiga alladii allatii iyo qoladaasi, ow xarfiyan ama xaraf ahaayo xarfulmasdariyo an iyo anna iyo qolada. Saabic, atamyiizu tamyiiz laa yataqadamu kama hormarayo calaa caamilihi caamilkii kama hormari karo mutlaqan, caamilka mutasarif iyo hayru mutasarif midkuu doonaa ha noqdo. Jumhuur waddadooda weeye. Waa kaa soo marray, Ibnu Maaliga waa khilaafsan yahay. Walficlu du tasriifi nasran subiqa buu yidhaahdaa. Ficliga hadduu mutasarif yahay marmar in la hormariyo tamyiizka waa suuroobi karta, abayaad badanna Ibnu Caqiilka keenaya. Laa yataqadamu calaa caamilihi mutlaqan cinda aljumhuur. Thaamin, altaabicu taabic laa yataqadamu kama hormari, laa tataqadamu altawaabicu, laa tataqadamu tawaabicdu hormari mayso cala almatbuuci ka la raacinayo ka hormari mayso. Nacti iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedel tawaabicda matbuuca inay ka hormaraan laa yajuus. Attaabicu taabicun baa la yidhaahdaaba, waa qaacido xataa usuuliye ah. Taabica waa taabic, yacni ma hormari kare, waa in matbuuciisa sida imaamka aan taabic ugu nahay, imaamka dee inaan ka hormarno mowqifka iyo afcaasha midna ma bannaano. Sidaasi lamida yaa taabica naxwigana uusan u bannaanayn matbuuciisa inuu ka hormaro. Taasic, almudaafu ilayhi mudaafu ilayhi iyo wa macmuuluhu mudaafu ilayhi wixii lagu camal siiyey laa yataqadamaani kama hormari karayaan cala almudaafi mudaaf kama hormari karayaan. Mudaafu ilayhi iyo mudaafu ilayhiga wuxuu ku camalfalo mudaafka inay ka hormaraan laa yajuus. Caashir, damiiru lghaybati laa yataqadamu damiiru lghayba ma hormaro calaa marjicihi marjiciisa kama hormaro ilaa fii sabci masaa'ila toddoba mas'ale mooye, kamaa mara sida aan ku soo marnayba fii baabilmudmar, baabulmudmar ayaan ku soo marnay. Xaadi cashara, macmuululxarfi xaraf macmuulkii iyo wamaa waxa yatasilu bilxarfi xarafka ku daba dhegan, xaraf iyo xaraf wixii raaco laa yataqadamaani ma hormari karayaan cala alxarfi xarafka kama hormari karayaan. Haani cashara, alxuruufu xuruufta allatii xuruuftii lahaa xuruufta u sugnaaday sadrulkalaam laa yataqadamu ma hormari karo calayhaa xuruuftaa kama hormari karo maa waxa bacdahaa ka dambeeya maadaama sadrulkalaamba ay leedahay. Haalita cashar, khabarulxuruufi xuruuf khabarkeeda xuruuftii almushabbahati bilaysa laysa lagu shabahay laa yataqadamu cala ismihaa ismigeeda kama hormari karo. Xuruufta afartii xarafee layse lagu shabahayay maa iyo laa iyo in iyo laata ee ismigooda kama hormari karo, khabarkooda ismiga kama hormari, laa yataqadamu cala ismiha khabarka ismiga kama hormari karo. Wakadalika kaa ayuu la mid yahay macmuulu khabarihaa khabarkeeda macmuulkiina isna kama hormari karo ismiga ilaa idaa kaana almacmuulu macmuulka inuu yahay mooye darfan aw jaaran majruuran. Macmuulka darf iyo jaar iyo majruur hadduu yahay wuu hormari karaa, yacni macmuululkhabarka waaye, khabarka wax uu ku camalfalayo ismiga wuu ka hormari karaa daraf iyo jaar iyo majruur hadduu yahay. Hadduusan ahaynse khabarka iyo macmuulkii midnaba ma hormari karayaan. Ilaa idaa kaana inuu yahay almacmuulu darfan aw jaaran wamajruuran, naxwu maa bi anta macniyan, waa mithaalkii Ibnu Maaliga. Maa anta adiga macniyan mid la qasadsiinaya ma tihid bi aniga loo qasadsiinayo. Maada ismigeeda anta weeye, macniyanna waa khabarkii. Macniyan oo khabar eh ayaa waxay ku camalfashay bi jaara majruurkaasi waxay ka hormartay ismigii, jaara majruurku wuxuu ka hormaray ismigii. Raabic cashar, khabaru inna inna khabarkeeda iyo wa akhwaatuha laa yataqadamu ma hormaro cala ismihaa ismigeeda kama hormaro ilaa idaa kaana darfan aw jaaran wamajruuran. Khabarka daraf iyo jaar iyo majruur hadduu yahay ismiga wuu ka hormari karaya, hadduusan ahaynna ismiga kama hormari karo. Waraacida tartiiba ila fi aladii kallayta fiiha aw hunaa hayra albadiidi wey. Khaamis cashar, khabaru laa laadii alcaamilati camalfalaysa camala inna inna sideeda laada u camalfasho khabarkeeda Laa yataqadamu, ma hormaro, cala ismihaa, ismigeeda kama hormari karo, walow kaana, haba ahaado khabarkaasi, darfan aw jaaran wa majruuran, darf iyo jaar iyo majruur xataa ha ahaado hadduu doono. Faa'idatun fi itifaaqi kam alkhabariyati walistifhaamiyati waاkhtilaafihima. Kam alkhabariya iyo kam alistifhaamiya, yacnii carabiyada laba kam ayaa ku jira. Kam khabariye ah oo qofka faanayaa isticmaala, waa qof wax kuu sheegayo, waxba kuma weydinaya, waxbuu kuu sheegaya, isla markaana wuu faanayaa. Kam cabdin malagtu buu ku leeyahay. Kam cabdin, addoommo badanaa, malagtu inta aan mulkiye, addoommo badanaan leeyahay wey aniga. Kamta istifhaamiyadaana qofka wax ku weydinayaa ayaa isticmaala. Kam cabdan malagtaad leedahay, kam imisaa cabdan ee addoon ayaad malagtan iyo mulkisay, meeqaa addoonood leedahay. Labadaa kam itifaaq bay leeyihiin, ikhtilaafna way leeyihiin. Itifaaqoodii. Faa'idatun fi itifaaqi kam alkhabariyati walistifhaamiyati waاkhtilaafihima. Kam alkhabariyatu, kamtii khabariyada ahayd, iyo wa kam alistifhaamiyatu, tattafiqaani, way iswaafaqayaan, fii sittati umuurin, lix arrimood ay isku waafaqayaan. Alawal alismiyatu, isminimo weeye, labadaba waa ismi. Thaanin albinaa'u, bineen, cala sukuuni, sukuun, labadaba sukuun ayay ku binaysan yihiin. Thalith aliftiqaaru, u baahasho, ila almumayazi, mid lagu tamyiiziyo ayay u baahan yihiin, ama ila almumayizi, mid tamyiiziyay u baahan yihiin. Likownihimaa, ahaanshahooda, mubhamayni, laba mubham ay yihiin darteeda ayay tamyiiz ugu baahan yihiin. Raabic jawaazu xadfi tamyiizi, tamyiizka xadafkii bannaanidii, lidaliilin, daliil dartiisa loo xadfo. Khaamis luzuumu sadaarati, horumar ayay laasimayaan oo labadoodaba sadrulkalaam bay leeyihiin. Saadis wujuuhu licraabi, icraabka wajajaalkiisay isku waafaqayaan, oo wajajaalka lagu icraabaya muxuu yahay? Fain taqadamahumaa, haddii uu ka hormaro, jaarun, xarfuljar hadduu ka hormaro, wax jara hadduu ka hormaro, fa maxalluhumaa, maxalkooda, jarun, jar weeye. Yacni hadduu wax jaraa ka hormaro, dee maxalkooda waa jar. Naxwu bikam ishtarayta daaraka, bikam imisaad, ishtarayta ku iibsatay, daaraka gurigaaga. Bikam ba'da xarfuljar, kamta mabniyu cala sukuun fii maxalli jarin. Wa ilaa xarfuljar hadduusan ka hormarin, fa in kuniya, haddii looga kinaayoodo, haddii lagu sarbeebo, bihimaa labadooda, cani ilxadai, xadad haddii ay sarbeeb ka yihiin, fa maxalluhumaa, maxalkooda, nasbu, nasbo weeye, cala almasdariyati, masdarnimay ku nasbisan yihiin. Naxwu kam darbatin darabtu, kam darbatin garaac badanaa, darabtu inta aan ku garaacay, zaydan ninka Zayda. Kam darbatin, kamtaasi waxay kinaayo ka tahay xadad, mabniyu cala sukuun fii maxalli nasbin cala almafcuuli almutlaq ayay ku nasbisan tahay. Wain kuniya, haddii looga kinaayoodo, bihimaa labadooda, can idarfiyati, daraf haddii looga kinaayoodo, fa maxalluhumaa, maxalkooda, nasbu, nasbo weeye, cala darfiyati lagu nasbinayo. Naxwu kam yowman sumta, kam imisa ah, yowman ee maalmood ayaad, sumta niyahow soomtay. Kam mabniyu cala sukuun fii maxalli nasbin cala darfiyati, yowmanna waa tamyiiz. Wain kuniya bihimaa, haddii looga kinaayoodo, can idaati, daata haddii looga kinaayoodo, fa maxalluhumaa, maxalkooda, rafcun, rafco weeye, bilibtidaa'i, ibtida lagu rafcinayo. Haddii dee daata looga kinaayoodo, mubtadanimay ku rafcisan yihiin, ilaa in waqaca, inuu dhaco mooye, bacdahumaa gadaashooda, ficlun, ficliga oo mutacadin mafcuul qaadanayo, waaqicun ku duldhacaya, calayhimaa dushooda, iyaga dushooda ku duldhacayo, mafcuulu bihi ka dhiganayo. Fa maxalluhumaa, markaa maxalkooda, xiinaidin waqtigaa, nasbu, nasbo weeye, cala almafcuuli bihi lagu nasbinayo. Naxwu kam cabdin malaktu, kam cabdin addoon badanaa, malaktu inta aan mulkiye. Kam mabniyu cala sukuun fii maxalli nasbi mafcuulun muqadam, malaktu mafcuulkeediiyo la soo hormariye weeye. Wayaftariqaani, waxay ku kala tegayaan, fii 10 umuurin, 10 arrinna waa ku kala tegayaan. Awal ana alasla, sida asalka ah, fii tamyiizi listifhaamiyati, istifhaamiyada tamyiizkeeda waxa u asala, annasbu, nasba. Wa fii tamyiizi alkhabariyati, khabariyada tamyiizkeedana waxa u asala, aljaru, in la jaro. Waqad yakhtalifaani, inay iskhilaafaanna way suurowdaa. Thaanin ana tamyiiza alkhabariyati, khabariyada tamyiizkeeda, yakuunu wuxuu ahaani mufradan wa jamcan. Khabariyada tamyiizkeeda mufradna wuu noqoni, jamacna wuu noqon karayaa. Wastacmilanhaa mukhbiran ka cashara ow mi'atin, sida casharoo kale jamac, ow mi'atin, sida mi'a oo kale.
Ana tamyiiz alkhabari yakuunu mufradan wa jamcan, wa tamyiizu listifhaamiyati, istifhaamiyada tamyiizkeeda, laa yakuunu ma noqdo ilaa mufradan, mufrad mooye wax kale ma noqdo. Thalith, ana alfasla kala soocid bayna alistifhaamiyati wa tamyiiziha, istifhaamiye iyo tamyiizkeeda in la kala sooco, jaa'izun wuu bannaan yahay fi sacati, waasacnimo, iyadoo daruuratu shicri ayan ahayn ayaa tamyiizka ee la kala faslin karaa kamta istifhaamiyada ah. Walaa yufsalu la sooci kari maayo bayna alkhabariyati wa tamyiiziha, khabariyada iyo tamyiizkeeda lama kala sooci karo ilaa fii daruurati shicri, daruuratu shicri mooye. Sidaa darteeda kam min sal banii israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayina, kamtaasi istifhaamiye inay tahay weeye, waayo aayatin oo tamyiizkii ayaa laga fasliyey oo jumlada lagu fasliyey, aataynaahum jumladeeda lagu fasliyey. Min aayatin minta ku jirtaana zaa'iday noqonayo, tamyiizkii ayaa lagu ziyaadiyey. Waka ana alfasla bayna alistifhaamiyati wa tamyiiziha jaa'izun fi saacati, walaa yufsalu la faslin maayo bayna alkhabariyati wa tamyiiziha, khabariyada iyo tamyiizkeeda lama kala faslin karo ilaa fii daruurati shicr. Raabic, ana alkhabariyata tadullu waxay tusi cala atakhiiri, wax badin ayay tusi, kan badanaa weeye, bikhilaafi alistifhaamiyati, istifhaamiyada waxbaa lagu weydiinayaaye takhiir ma tusayso. Khaamis, annahu sha'nigaa wuxuu yahay yajuusu waxaa bannaan an yucdafa in la cadfo calaa tamyiizi alkhabariyati, khabariyada tamyiisgeeda bilaa in loogu cadfaa bannaan. Taquulu waxaad leedahay kam rajulin, nin badanaa, jaa'anii inta uu ii yimid, lamra'atin haweeney maya. Nin intuu ii yimid waa badan tahay, laakiin haweeney ma badna intay ii timid. Walaa yajuusu daalika, cadafkaa kuma bannaana laada la isugu cadfaya fi listifhaamiyati, istifhaamiyada kuma bannaano. Saadis, ana alistifhaamiyata, istifhaamiyada, tatatallabu waxay dalbi jawaaban, jawaab bay dalbi, ilaa waxaa lagu weydiinayaay. Walajwadu sida wanaagga badan fii jawaabihaana an yuwaafiqahaa inuu waafaqo weeye bixasabi mawaaqicihaa, makaanu dhicitaanyadeeda, min alicraabi ay ka dhacdo, yacni maxalka ay taallo in jawaabka la waafajiyo, icraab ahaan laga waafajiyo, sidaa ayaa badan, taasaa wanaag badan. Wayajuusu rafcuhu mutlaqan, weligii in la rafciyana waa bannaan tahay. Waalkhabariyatu, khabariyada, laa taxtaaju uma baahna ilaa jawaabin, jawaab uma baahna. Saabic, ana alkhabariyata takhtasu waxay khaas ku tahay bilmaadi, khabariyada maadi umbaa daba dhici kara. Walistifhaamiyatu laa takhtasu bilmaadi, maadi khaas kuma aha. Khabariyada kam maalin malaktu ayaad leedahay, kam cabdin malaktu, kam cabdin amlaku ma dhihi kartid amlaku. Amaa istifhaamiyada kam cabdan saamliku, satamliku aad dhihi karta, kam cabdan meeqaa addoonoo satamliku aad mulkin doonta niyow. Thaamin, ana alkhabariyata, khabariyada, taqbalu waxay aqbali altasdiiqa waltakdiiba, ilaa khabar weeyaane, khabarkana sideedaba wuxuu aqbalayaa tasdiiq iyo takdiib ayuu aqbal, in lagu rumeeyo ama lagugu beeniyo. Oo jaa'a zaydun haddii aad tiraahdo run baad sheegi ama been baad sheegi ayaa la dhihi karaa. Inshaa'igana ma aqbalayo, jumlada inshaa'iyadana aqbali mayso, tasdiiq iyo takdiib ma aqbalayso. Oo khabarka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa maxtamala asidqa waalkadiba lidaatihi, waa shayga daata ahaantii qaa'ilka marka aan la eeginay daatadii la eego, inuu run noqdo inuu been noqdo labadaba ay ka suurowdo. Markaa istifhaamiyada taa kama suuroobaysa, khabariyada ay ka suuroobi. Ana alkhabariyata taqbalu way aqbali altasdiiqa waltakdiiba, rumayn iyo beenin ayay aqbali. Walistifhaamiyata, istifhaamiyada, laa taqbaluhumaa, takdiib iyo tasdiiq aqbali mayso. Taasi ana alistifhaamiyata yajibu waxaa waajibi iqtiraanu badeliha, bedelkeeda in lala xiriiriyo bilhamzati hamza, bikhilaafi alkhabariyati. Yacnii sideedaba ismulistifhaam haddii wax laga bedelo waxaa laazima bedelka hamze in la geliyo. Wabadalu mudamari lhamza yali hamzan kamadaa saciidun am cali. Kamta istifhaamiyada maadaama ismulistifhaam ay tahay bedelkeeda hamze in la geliyaa laazim ahoo waajib ah. Oo muxuu ahaa? Kam cabdan malakta, acasharatan am amaaniyatan ayaad dhihi, oo inaad istifhaam gelisaa laazima, hamzatulistifhaam inaad gelisaa waajib ah. Ana alistifhaamiyata yajibu iqtiraanu badeliha bilhamzati bikhilaafi alkhabariyati. Caashir, ana tamyiiza alistifhaamiyati, istifhaamiyada tamyiizgeeda, yajibu waxaa waajibi nasbuhu in la nasbiyaa waajibi.
Idaa fusila marka laga sooco minhaa bidarfin looga sooco. Istifhaamiyada tamyiizgeeda marka laga sooco, yajibu nasbuhu idaa fusila marka laga sooco minhaa kamtii istifhaamiyada laga sooco bidarfin daraf lagu sooco ow jaarin wamajruur ama jaara majruur lagu sooco. Wa ama tamyiizu lkhabariyati, khabariyada tamyiizgeeda, fa idaa fusila minhaa haddii laga sooco bidarfin ow jaarin wamajruur. Horta in la soocaaba asal ma aha, daruuratu nadmi buu ku imaan karaya. Haddiise laga sooco jaar iyo majruur iyo daraf lagu sooco fii daruurati shicri, yajuusu waxaa bannaan nasbuhu wa huwa almukhtaaru xamlan xambaarid calaa tamyiizi listifhaamiyati, istifhaamiyada tamyiizgeeda lagu xambaari. Wayajuusu jaruhu, jarkiisana waa bannaan yahay bixarfin min lagu jaro ow biidaafatin ama idaafa lagu jaro. Atasghiir, tasghiir kelimadoo shayga oo la yareeyo weeye. Tasghiirka fawaa'id buu leeyahay, sabab loo keeno. Waxaa u badan shayga daati ahaantiisa in la yaraynayo. Waxaa dhici karta wakhtigiisa in la yaraynayo, waxaa dhici karta makaankiisa in la yaraynayo. Mar tacdiim loo tasghiiriyaabaa jirta. Saddex wasan buuna ku yimaadaa: fucaylun, fucaycilun, fucayciilun. Saddexdaa wasan ayaa u qiyaas ah. Saddexdaa wixii aan ahayn shaad buu noqonayaa. Fucaylan ijcali hulaaiya idaa sagartahu naxwu qudayin fii qada, fucaycilun maca fucaycilin limaa faaqa ka jacli dirhamin durayhiman. Lahu shuruudun arbacatun, tasghiirkaa afar shardi buu leeyahay. Awal an yakuuna waa inuu yahay isman. Horta ismi baa la tasghiirin karaa, ficli iyo xaraf midna lama tasghiirin karayo. Falaa yusaqaru lama tasghiiriyo hayruhu ismi waxaan ahayn ilaa shuduudan shaadnimo mooye. Shaadnimada way soo socotaayo, ficlu tacajubka ayay qaar tasghiiriyeen. Aanin anlaa yakuuna waa inuusan ahayn mutawaqilan mid ku fogaaday fii shibhil xarfi, xaraf shabihiisa waa inuusan ku fogaanin. Yacnii ismi mabni ah binihiisana asal uu yahay waa inuusan ahayn. Hadduu bina caarida yahay waa la tasghiirin karaa, laakiin bina asli ah tasghiir kuma bannaana. Mutawaqilun fii shibhil xarfi sidaa ayaa loo jeedaa. Aalith an laa yakuuna waa inuusan ahayn isman ismiga oo limucadamin mid la weynaynaya sharcan min jihati sharci loo weynaynaya waa inuusan ahayn, ka asmaa'illahi, ilah magacyadiisa dee tasghiir kuma bannaano, waayo waa taxqiirin iyo liidid gaalnimay keeni. Lafdiga muhaymin ah tasghiir ma aha, haymana ismigiisi faacil weeyaano mufaycil ku yimid. Raabic an yakhluwa waa inuu khaali ka ahaado min siiqati tasghiiri, tasghiir siiqadii waa inuu khaali ka yahay. Yacnii lafdiga hadduu sida tasghiirba u yimaado tasghiir kale kuma bannaana. Falaa yusaqaru la tasghiirin maayo naxwu kumaytin. Kumaydka waa faraska madow iyo guduud isugu jiro, xamur madow bay yidhaahdaan, gaduud iyo wuxuu u dhaxeeyaa madow, kaasaa kumayt la yidhahda. Marka kumayt lafdigana tasghiir ma ahayd, sidiisaa loo dejiyey. Kumaytin yazilu libdu can xaali matnihi kamaa zallati safwaau bilmutanazili, Imrulqays mucallaqadiisii ay ka mid tahay. Kumaytin faras buu tilmaamayey. Washadda waxaa shaad noqday min daalika shuruuda aan soo sheegnay waxaa ka shaad noqday arbacatu ashyaa, afar shay ayaa shaad ka noqday. Awal afcalu fi tacajubi, afcalo oo tacajub ah, afcala fi tacajubi, afcala oo tacajub ah waa ficli. Awal afcala fi tacajubi naxwu maa uxaysinahu bay yidhahdeen, maa shay cadiima, maa axsanahu buu ahaa, maa shay cadiima uxaysinahu wanaag yarow badiyey. Faqad suqira waa la tasghiiriyey wa huwa asagoo ficlun ficli ah asqara axsanadii. Aanin almurakabu murakab ayaa shaad ah, murakabkii almasjiyu masjiga ahaa asna waa la tasghiiriyey. Calaman calam kaana ahaaya ow cadadan ama cadadkii murakabka ah ahaaya. Naxwu bucayla bakay yidhaahdeen, bacla bakay tasghiiriyeen. Bacla bakana muxuu ahaa? Murakab buu ahaa. Wa suyayba weyhi, suyayba weyhi, siba weyhi ayay tasghiiriyeen. Wa khumaysata cashara, khamsata casharay tasghiiriyeen. Aalith ismu lishaarati wa sumica waa la maqlay min dalika ka waxaa laga maqlay khamsu kelimaatin. Ismulishaaraha waa mabni weliba mutawaqinun fii shibhi lxarfi ah. Maca dalika way tasghiiriyeenoo shan lafdi oo ismulishaaro la tasghiiriyaa la maqlay. Khamsu kelimaat: daa iyo taa iyo daani iyo taani iyo ulaa'i, shantaasaa la maqlay.
Raabic, alismu ismigii almawsuulu la silaynayay, wa sumica waa la maqlay, minhu ismiga mawsuul xaggii waxaa laga maqlay khamsu kelimaatin, asna shan kelimo aydan noqoday. Alladii iyo allatii iyo alladaani iyo allataani iyo wa jamcu ladii, ladii labadiisii jamac, wa huwa alladiina iyo walulaa weeye. Wa haadihi alkelimaatu alcasharatu, kelimaadkan 10-ka ah, min alishaarati waalmawsuuli, ishaarada iyo mawsuul xaggooda xaal ay ka ahaadeen, tuwaafiqu way waafaqi kelimaadkaasi taskhiira almutamakini, ismiga mutamakinka ah taskhiirkiisay waafaqi, fii alaaati umuurin, saddex arrin ayay ka waafaqi. Yacnii asmaadan mabniga ah, weliba ismul ishaaraha iyo ismiga mawsuul, mid walba shan lafdi ayaa laga taskhiiriyaa. Samacna weeye. Shantaa lafdi asmaadii shuruuda jamcisatay ee in la taskhiiriyo munaasibka ay ku ahayd taskhiirkeeda waxay ka waafaqi saddex weji. Awal waxa weeye ijtilaabulyaai, ya in la soo jiido, ya'dii assaakinati ee reebanayd. Ilaa taskhiirka aaniga ya reeba, aalidka ya reebanaa la dhigayay, fucaylun ayaa lagu taskhiirinayay, oo rajulun taskhiirin, rujaylun baad ku taskhiirini. Jiimka gadaashiisa ya reebanaad dhigaysay. Asmaadan mabniga ahna taskhiirkooda ya baad keeni, yada meesha aad dhigi waa meel kale, laakiin ijtilaabulyaai saakina. Aanin iltizaamu kowni maa qablaha, ya'da waxa ka horeeyo ahaanshihiisa oo la laasimo weeye, maftuuxan mid la fadxinayo. Ya'da waxa ka horreeya waa la fadxini. Aalid, wujuubu raddi maa shay soo celintiisa waajibiddii naqasa xadfoomay minhaa, ismiga kelimadaa la taskhiirinaya xaal uu ka ahaaday. Kelimadaa la taskhiirinayo wixii laga xadfay oo kelimadaa ka maqnaa waa loo soo celini, oo waxaa la yidhaahdaa altaksiiru waltaskhiiru yaruddaani alashyaa ilaa usuuliha. Jamcu taksiirka iyo taskhiirkaba waxay soo u celiyaan kelimada asalkeedii, wixii ka xadfanaa ayaa loo soo celinayaa. Waayahay, asmaadan mabniga ahay la taskhiirinayo iyaguna waxay ka waafaqayaan asmaadii taskhiirkeeda qiyaaska uu ahaa xadaf hadduu ku jiray xadafkii in la soo celiyo oo la keeno. Wa tukhaalifu way khilaafi kelimaadkan 10-ka ah fii alaaati umuurin, saddex arrin ayay ku khilaafi asmaadii shuruuda jamcisatay ee la taskhiirinayay. Awal, baqaa'u awalihaa, awalkeeda wuxuu ku baaqi yahay calaa xarakati alasliyati. Ismiga la taskhiirinayo shuruuda marka uu jamcisto awalka waa la damiyaa, awalka in la godaa waajib, oo fucaylun, fucaycilun, fucayciilun ayaa lagu taskhiir, awalka la damini. Amaa 10-kan kelima ee ismul ishaaraha iyo ismiga mawsuul, mid walba xarakadii awalka ka saarneedaan loo daayni, lama bedelayo. Baqaa'u awalihaa, awalkeedoo la baaqi noqdo, calaa xarakatihi ku baaqi noqdo xarakadii alasliyati, min fadxin xaal uu yahay ow damin dame xaal uu yahay, tambiihan baraarujin darteedana uu u baaqi noqdo, cala alfarqi kala geeyid la baraarujinaya, bayna taskhiiri lmutamakini, ismigii mutamakinka ah taskhiirintiisa, iyo wagayri lmutamakini, kaan mutamakinka ee taskhiirkiisa lagu kala geynaya. Aanin, waxaa kaloo ku khilaafayaan ziyaadatu alifin, alif ziyaadadii, fii aakhirihaa, aakhirkeeda la ziyaadiyo, in amkana waa haddii uu suuroobo, ciwadan xaal uu alifkaasi ciwad ka yahay can dami alxarfi alawali, xarafka hore damihii. Wadaalika, yacnii kelimada aakhirkeeda hadduusan alif sii saarnayn, calaamatu tahniya iyo calaamatuljamac haddayan saarnayn, 10-kan xaraf, 10-kan kelimo, 10-kan ismi ishaara iyo ismiga mawsuul ka yimid, marka la taskhiirinayo aakhirka alifaa loo dambaysiini. Daa waxaad leedahay daya, taa waxaad leedahay taya, allatii waxaad leedahay allataya, alladii waxaad leedahay alladaya, alif baad u dambaysiini. Waa yahay, haddiise calaamatu tahniya iyo calaamatuljamc ay u dambaysay, alif looma dambaysiinayo. Oo alladaani iyo allataani iyo daani iyo taani alif looma dambaysiinayo. Muxuu ahaa, si kalaa loo isagaba soo wadaaye. Ziyaadatu alifin, alif la ziyaadayo, fii aakhirihaa in amkana waa haddii uu suuroobayo, ciwadan xaal uu alifkaasi bedel ka yahay can dami alxarfi alawali, xarafkii hore damihii la saari lahaa ayuu bedel ka yahay. Wadaalika, aliftaa marka la saarayo, fii kayri lmakhtuumi, waa kii aan lagu khatimin, biziyaadati tahniyati waljamci, jamac iyo tahniya ziyaadadooda haddii aan lagu khatimin wey. Aani, ana yaa taskhiiri, taskhiirka ya'diisii, fiiha kelimaadkan 10-ka ee xaal ay ku dhex sugan tahay, qad taqacu waxay dhici haaniyatan xaal ay tahay yay dhici.
Wadalika fii daa, yacni ismiga mutamanka marka la taskhiirinayo, yaa-u taskhiirka waxay dhici aalid, meesha mawdica saddexaad ay dhici, oo waxaad ku taskhiirini durayhim, daalka iyo ra'da gadaashooda ya'da dhici, oo xarafkii saddexaad bay noqoni. Amaa asmaadan mabniga ahay la taskhiirinaya, ismul ishaare iyo ismi mawsuul ka kala yimid, waxaa dhici karta yaa-u taskhiirkii aaniba inay noqoto oo aalid ayan noqonin, taasaa dhici karta. Anna yaaa taskhiiri fiiha, asmaadan mabniga ee xaal ay ku sugan tahay, qad taqacu inay dhacdaa suurowdaa aaniyatan, xaal ay tahay mid tii labaad noqoni. Wadalika fii daa iyo wataa weeye. Taquulu waxaad leedahay dayaa wataya, daya iyo taya baad leedahay. Fayabqa alxarfu, xarafkii alawalu kii ee hore wuu baaqi ahaani, calaa fatxihi, fatxihiisu ku baaqi ahaani. Wayu'taa waxaa lala imaani biyaa'in, ya'da oo saakinatin reeban, ya'da oo mudqamatin lagu idqaamaya filyaa'i, ya'dii almunqalibati ka soo gadoontay can alifi daa iyo wataa, daa iyo taa alifteedii ka soo gadoontay. Daa iyo taa aliftoodaa ya-ad u bedeli, ya'daasi horteedana yaa u taskhiirkii baad dhigi, labada ya'na waa isku idqaami. Wa tuzaadu lalifu, alifna waa la ziyaadini, fii aakhirihi, aakhirkiisa alif lagu ziyaadini, ciwadan xaal uu bedel ka yahay can dammi awalihi, awalkiisa damihiisuu bedel ka yahay. Walaslu waxaa weeye, asalka wuxuu ahaa dayeeya, dayeeya buu ahaa iyo tayeeya. Dayeeya sida uu ku noqdaa waxay tahay, ismiga daa marka uu yahay, basriyiin waxay wadaan ismiga ulaai inuu ahaa, saddex xaraf buu ahaa. Saddexdaa xaraf laba ya' baa u dambaysay oo dayaya buu ahaa ismiga dayaya. Isagoo dayaya ah yaa ya'dii u dambaysay la iska xadfay, daya buu noqday, ya'daasaa alif loo bedelay, daa buu sidaa ku noqday. Isagoo saddexdaa xaraf ka koobnaani lahaa, laakiin ay laamtii xadfan tahay oo ya ah, yaa yaa-u taskhiir la keenay. Yaa-u taskhiir haddii la keenay, ya'dii baa la soo celiyey, ya'dii xadfaneedaa la soo celiyey. Ya'dii xadfaneed marka la soo celiyey, ya'dii xadfaneed, ya'dii xadfaneedaa la soo celiyey, ya'dii alifta laga bedelay, daa ilaa alifteeda ya loo bedelay, ilaa asalkeeda ya ah. Aliftii ya'dii alifta laga soo bedelay yaa waxaa lagu reebay yaa-u taskhiirkii. Ya'dii muxuu ahaa la xadfayna waa la soo celiyey, saddex ya bay noqonayaan. Dayeeya sidaa ayay ku noqdeen, dayeeya. Iyagoo dayeeya ah yaa saddexdan ya in mid la xadfaa la damcay. Yaa-u taskhiir lama xadfi karo, sababtoo ah taskhiirkaba waxaa keenaya waa iyada, macnaa loo keenay, lama xadfi karo, ya'da reeban weeye. Mar haddaan la xadfi karin, ya'da laamta taallana lama xadfi karo, waayo ya'da laamta taalla haddii la xadfo, yaa u taskhiirkiibaa aakhir noqoni, yaa u taskhiirna weligeed aakhir ma dhacdo. Xadafkii wuxuu u caynoobayaa ya'dii hore. Ya'dii hore markuu u caynoobo, yaa u taskhiirkana ay reebanayd, ya'da dambe iyo yaa u taskhiirkii baa la isku idqaamiyey, day alifna waa la ziyaadiyey, daya sidaa ayay ku soo baxday iyo tay waxaas soo wadaa. Wa tuzaadu lalifu fii aakhirihi ciwadaa can dami awalihi. Walaslu wuxuu ahaa dayeeya tayeeya bialaai yaa'aatin, awaluhaa tan hore caynulkelimati wey, wa haaniihaa tan labaadna yaa u taskhiiri wey, wa haaliuhaa tan saddexaadna laamulkelimati, kelimada laamteedii weeye, maca ziyaadati alifin, alif oo fii aakhirihaa lagu ziyaadiyey. Faxudifat waa la xadfay alyaau ya'dii aluulaahe hore, ya'dii horaa la xadfay, lianna yaaa taskhiir jii'a waa lala yimid bihaa yaau taskhiir limacnan, macnaa loola yimid, taskhiirkaba iidaa keentay, falaa tuxdafu lama xadfi karo. Wakadalika ahaaliatu, ya'da reerka u dambaysana lama xadfi karo, laa tuxdafu lama xadfi karo, lianna xadfaha, ya'da reerka u dambaysa xadafkeeda, yu'addii wuxuu gaarsiini wuquuca yaa'i taskhiiri, yaau taskhiir dhicitaankeeda aakhiran ay dhacdo, oo alif baaba ka dambaysa haddii aad dhihi lahayd, lianna alalifa bimansilati alxarakati. Hee, aliftan waxay ciwad ka tahay damadii awalka fuuli lahayd, soo maaha? Mansilat alxarakay taalla, bimansilati alxaraka, wahiya damatu wey. Wa wuquucu yaai taskhiiri, yaau taskhiir darafan inay dhacdaana mumtanicun wey, liannaha waa yahay daraf siday ku dhici, alif baaba ka dambaysaaye. Hee, ya'da way reeban tahay, aliftana way reeban tahay, iltiqaa'u saakineynaa dhacaya, aliftii baa la xadfi, aliftii la xadfo, dee ya'dii baa aakhir dhacay wey.
Liannahaa in baqiyat, haddii ay baaqi noqoto, saakinatan xaal ay tahay, lam yumkin, ma suuroobayo, baqaa'ul alifi, alifta inay joogto, bal tuxdafu, waa la xadfi alifta, liltiqaa'i saakinayn ayaa loo xadfi. Wain xurikat, ya'daaba la xarakaynay haddii la yidhaahdana, fa yaa'u tasghiiri ka alifi taksiir bay la mid tahayoo falaa tuxaraku, lama xarakeeyo. Fatacayana, waxaa caynoobay, alxadfu, xadaf, lilulaa, tan hore ayuu u caynoobay. Wa haadaa, iclaalkaas aan marinnay, innamaa yastaqiimu, wuxuu toosayaa, calaa qowli lbasriyiin, basriyiin hadalkooda, oo maxay yidhaahdeen? Inna daa hulaasiyulwadci, daada saddex xaraf baa lagu dejiyey, wa anna alifahu, aliftiisana, daa aliftaasi, munqalibatun can yaa'in ayay ka soo gadoontay, wa caynuhu, cayntiisana, yaa'un bay ahayd maxduufatun la xadfay. Waa yahay. Wa amaa calaa qowli lkuufiyiina, kuufiyiin hadalkood, daada waxay leeyihiin daalka keliya ismul ishaare ah, ina alalifa zaa'idatun bay yidhaahdeen, wa hiya mawduucatun, waa la dejiyey, calaa xarfin waaxidin. Hee daalka keli ayaa ismul ishaare yidhaahdeenoo kelimada daalka keli ayaa ismi ah, aliftana waa zaa'id, saasay yidhaahdeen. Falaa, iclaalka ma suuroobayo markaa. Wa taquulu, waxaad leedahay, fii tasghiiri daani wa taani, daani iyo taani tasghiirkooda waxaad leedahay, iyo ulaa'i, alladii, allatii, alladaani, allataani, kelimaadkaa tasghiirkooda waxaad leedahay dayaani, tayaani, waa taniyadii ismul ishaarahee garo, ulayaani, jamcii ismul ishaaraha, ulayaa'i, alladaya, allataya, waa taniyadii ismiga, waxaan u jeedaa ismiga mawsuul mufradkiisii, mufradkii mudakarka iyo mu'anas, allatii iyo alladii. Waidaa aradta, haddii aad doonto, tasghiira laati, laati oo jamci mu'anaska inaad tasghiiriso, sakarta awalan, waxaad tasghiirini allatii, faqulta, waxaad leedahay allatayaa dheh, uma jamactahu bilalifi wataa ayaad ku jamcino, faqulta, waxaad leedahay allatayaat ayaad leedahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam.